Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada technolojiga ee fasalka sideedaad. Ardayay, waxaan ku jirnaa cutubka labaad, badqabka iyo ilaalinta xogta. Waxaan soo dhammaynay cashirka koowaad oo aan uga soo hadalnay virus. Waxaan kasoo jawaabnay waa maxay virus. Intaanan virus ka qaadan ka hor, waxaan sharaxaad kooban kasoo bixinay waxaa loo yaqaano xog iyo maxaa loo yaqaanaa macluumaad. Sidoo kaleeto waxaan sharaxaad faahfaahsan kasoo bixinay virus, siyaabaha viruska looga hortago iyadoo la isticmaalayo lidviruskii ama antiviruskii. Sidoo kale waxaan soo sharaxnay astaamaha uu yeelan karo viruska. Waxaan soo sharaxnay antivirusyada la isticmaalo kuwa ugu caansan qaar ka mid ah ayaan cashirka hore kusoo qaadanay. Cashirkeena maanta oo ah casharka labaad oo kana tirsan cutubka labaad waxa uu noqonayaa afgarasho ama password. Cashirkeena maanta, afgarasho. Xafidaada xogta waa lagama maarmaan. In xogta ay noqoto mid ilaalsan oo xafidan waa lagama maarmaan, oo arrin muhiim u ah ama lagama maarmaan u ah qolo shirkad walbaahi ama qof walbaahi muhiim u ah xogtiisa inay ahaato mid u ilaalsan. Hababka xogta lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah in afgarasho la sameeyo. Hababka xogta lagu xafido waxaa ka mid ah in afgarasho loo sameeyo faylasha iyo kombyuutarka. Waxaan dhahnay in la isticmaalo afgarasho loo sameeyo faylasha iyo kombyuutarka waa mid muhiim ah oo laga maarmaan ah. Afgarashadu waa in ay ahaato mid u gaar ah dadka howsha ama kombyuutarka wadaaga. Waxaan dhahnay afgarashada waa inay ahaataa mid mar walbaahi ay isla yaqaanaan dadka kombyuutarkan wadaago ama xogtaani ay ka dhexayso. Haddii ay u gudubto dadkii kombyuutarkani wadaagay maahane dad kaleento, waxaa dhici karta mararka qaar in kombyuutarkaasi ama xogtaasi ay noqoto mid baylaha ah. Marka waxaan dhahnay xafidaada xogta waa lagama maarmaan. Hababka xogta lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah in afgarasho loo sameeyo faylasha. Faylasha kombyuutarka ku jiro waa in loo sameeyaa afgarasho. Faylasha waxay noqon karaan xog walbaahi waxaa lagu keediyaa feel lagu keediyaa. Feelkaasi marka waa in uu lahaadaa password u gaar ah ama afgarasho u gaar ah. Sidoo kaleeto kombyuutarka asigana waa inuu lahaadaa password ama afgarasho u gaar ah. Afgarashaduna waa inay ahaato, afgarashada kombyuutarkaasi loo sameeyo waa inay ahaato mid u gaar ah dadka hawsha ama kombyuutarka wadaaga. Feelkan afgarashadiisa waa inay gaar u ahaato dadka xogtan ay qusayso. Haddii ay ka gudubto oo dad kaleenta ay gacanta u gasho, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay noqoto mid baylaha ah oo halis la kulanta. Waxaa habboon in ereyga afgarashada laga dhigayo uusan ka yaraan 8 xaraf oo ka kooban xuruuf. Xuruuf waa naqaanaa, marka waa xuruuftii aan u isticmaalayna albeetada. Tirooyin waa tirooyinkii aan wax ku tirsanaynay, 1 ilaa iyo 9 ama 0 ilaa iyo 9. Sumado sida calaamadaha meesha kaaga muuqdo ay kamid tahay calaamada atti, ay kamid tahay calaamadii boqoleyda, ay kamid tahay calaamadii bishii oo kaleento, iyo calaamadaha la isticmaalo dhammaantood qofka oo uu isticmaali karayaa marka uu doonayo inuu afgarasho sameeyo. Waayo way adag tahay in la maleeyo ama la gudbo afgarasho isku dhiskaas leh. Afgarashada hadday isku dhisan tahay, ay ka kooban tahay xuruuf, afgarashada hadday tahay mid isku dhisan oo ka kooban xuruuf, tirooyin iyo sumado, way adkaan doontaa in la gudbo. Waayo way adag tahay in la maleeyo ama la gudbo afgarasho isku dhiskaas ah. Afgarashada hadday isku dhiskaas tahay, in qofka uu ka gudbaahi way ku adkaan doontaa. Ta si kalgal ah, isbuucle ama bille ah loo bedelo afgarashada. Waxaa la rabaa afgarashadii aad la sameeyey bilooyin ka hor inaanan laiska sii isticmaalin. Waxaa la rabaa afgarashada in isbedel lagu sameeyo markii muddo la isticmaalo. Waxaa la rabaa qofka inuu muddo kooban isticmaalo. Waxaa la rabaa qofka inuu bedel ku sameeyo, isbedel lagu sameeyo. Marka si kalgal ah loo bedelo afgarashada. Kalgal ah waxaa loola jeedaa isbuucle ama bille ah in loo bedelo. Ja, marka aad afgarasho aad qoraysid uusan arag qoraalkaaga qof aan loo ogoleyn.
Marka aad afgarasho qoraysid, qofka waa inuusan arkin qof aan loo ogoleen. Dadka afgarashadaasi loo ogol yahay oo keliya waa inay arki karaan afgarashada markii la qoraayo. Marka aad afgarasho qoraysid, uusan arag qoraalkaaga. Markaad qoraysid combyuterkaaga oo kale, xarta inaad gelisid afgarashadii marka aad ku qoraysid combyuterkaaga, marka waa inuusan arag qof aan loo ogolayn. Waa in keliya ay arki karaan ama ay yaqaanaan dadka loo ogol yahay. Xa, in aad ku qorato afgarashada meel ku gaar ah si aad dib ugu xusuusato haddii aad ilowdo afgarashadaada. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay, maadaama afgarasho isku dhis ah aad diyaarisay oo aad ka cabsanaysid inay kaa dhunto, waxaa muhiim kuu noqon karta inaad keedsatid oo meel aad ku calaamaysatid ama ku qoratid. Afgarashada meesha aad ku qoranayso waa inay ku ahaataa meel adiga ku gaar ah. Waa meel adiga ku gaar ah oo ku xafidan waa inay ahaataa. In aad ku qorato afgarashada meel ku gaar ah si aad dib ugu xusuusato haddii aad ilowdo. Haddii aad hilmaamto ama ilowdid, waxaa la rabaa inaad dib u xusuusan karto. Marka afgarashadaada waa inay kugu qoran tahay meel adiga ku gaar ah. Kha, haddii aad ka tagayso combyuterkaaga dabar. Waxaa rabtaa combyuterkaaga inaad ka tagtid, waa inaad ku xirtaa dabar, waa inaad ku xirtaa, waa inaad lock garaysaa oo lock aad gelisaa oo aad lockgaadi ku xirataa. Ama dami combyuterka, ama combyuterkaaga dami. Haddii lacag meel ay ku taalo oo qolkan lacag ay kugu jirto oo aad ka cabsanaysa in laga qaato, marnaba macquul ma noqonayso oo suurtagal maahan qofka inuu iska baxo albaabkiisa oo balaqan. Marka waxaa la rabaa qofka in albaabkaasi dabar loo sameeyo. Combyuterkaaga marka waa inaad xirtaa oo aad dabartaa. Da, baraha bulshada marka aad booqanayso, iska ilaali in aad macluumaad la wadaagto dad aadan aqoon. Waxaa laga yaabaa dad aadan aqoon u lahayn inay macluumaadka ayagoo raadinayo xog inay kula soo xiriiraan. Marka iska ilaali inaad xogtii adiga marka aad la wadaagtid oo si fudud xogtii dad aadan garanaynin ha ula wadaagin. Waxaa habboon inaadan afgarasho ka unkin samayn. Waxaa habboon inaadan afgarasho ka samayn ama ka unkin. Waxaa weeyaan afgarashada markaa rabtid inaad samaysatid ama passwordka, inaadan ka samaynin magacaaga ama naaniistaada. Magacaaga ha ka samaynin, naaniistaada ha ka samaynin, magaca dadka kuu dhow oo asxaabtaada ah ama waalidkii oo kaleento ha ka samaynin. Haddii magaca hooyada aad ka dhigatid, waxyaabaha ugu horeeyo qofka uu ku tijaabi doono ayaa waxay noqonaysaa dadka kugu hareereysan oo asiga uu yaqaano ayuu hubin doonaa, asagoo ka bilaabayo magacaaga ama naaniistaada. Afgarashada sanadka ama meesha aad ku dhalatay ha ka dhigin afgarashada, ama ha ka unkin sanadka aad dhalatay ama meesha aad ku dhalatay ha ka yeelin. Teleefonkaaga, lambarka teleefonkaaga afgarasho ha ka dhiganin oo ha ka samaysanin. Xaafadda ama magaalada aad degan tahay, xaafadda aad degan tahayna ayadana ha ka sameynin afgarasho, ama magaalada aad degan tahay. Waxaa ku dhalatay magaalo, magaalada ku dhalatay haddii aad afgarasho ka dhigtid, marka waxyaabaha ugu horeeya oo dadka doonaya xogtaada inay si sharci darra u helaan ay ku tijaabi doonaan ayay noqonaysaa. Ardayay, bal aan hal mar aan ku sameyno cashirka naqtin yar, hal mar aan dib usoo ugu laabanaynaa. Afgarasho waxaan aanay xafidaadda xogta waa lagama maarmaan. In xogtaada ay noqoto mid ilaalsan waa lagama maarmaan. Hababka xogta lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah in afgarasho loo sameeyo faylasha. In faylasha combyuterkaaga ku jiro, file waan sheegnay waa meesha xogta lagu keediyo. Waxaa xog markaa rabtid waxyaaba la taaban karo inaad keydsatid, waxaa wax ku keydsataa boorsadii oo kaleento. Marka boorsadii waxaa u dhigmo faylka combyuterkaaga ku jiro ayaa wuxuu noqonayaa boorsadaadii ayuu u dhigmaa. Marka boorsa haddii ay lacag kugu jirto oo kaleento, waxay noqonaya inaad ilaalisatid. Wax qaali haddii kugu jiraan ama adiga qiimo ku leh, ayadana waxay noqonaya inaad ilaalisatid. Sidaa si lamid ah, marka qofku waa inuu ilaashadaa faylashiisa, waa inuu samaystaa afgarasho, waa inuu samaystaa iyo combyuterka. Combyuterkana waa in qofka asna uu u ilaashan yahay. Afgarashadu waa inay ahaato mid u gaar ah dadka howsha ama kombyuterka wadaaga. Afgarashadaani waa in ay ka dhexaysaa, isla yaqaanaan oo keliya dadka ay qusayso oo keliya. Waa in dadka ka baxsan afgarashada aysan noqonin wax iska dadka oo dhan ay heli karaan, waa inaysan ahaanin. Afgarasho markii la sameynayo waxaa habboon in kow amaba Ereyga afgarashada laga dhigayo uusan ka yaraan sideed xaraf oo ka kooban xuruuf, tirooyin, sumado. Waxaa labaa ugu yaraan sideed xaraf inuusan ka yaraanin. Marka waa in sideed xaraf uusan ka yaraanin. Sideeddaas xarafna waa inay noqon karaan xuruuftii aan isticmaalaynin, tirooyinka iyo sumadaha. Sumadaha marka kuwaan meesha kaaga muuqdo ayaa ka mid noqon karo, waayo way adag tahay in la maleeyo ama la gudbo afgarasho isku dhiskaas ah. Way adag tahay qofka inuu ka gudbo afgarasho ka kooban magac oo kaleento, tirooyin iyo isku dhiskan kaleento oo sumadihii. In qofka haddii afgarashadiisa taas ay tahay in laga gudbo way adkaanay. Mararka qaar waxaa dhacdo dadka doonaya inay xogtaada helaan inay u maraan waddo kastaahi, ayagoo isticmaalaya emailo loogu talagalay in wax lagu jabsado kaleento. Marka mararka qaar waxa laga yaabaa marka emailska inay tusaan qeyb ka mid ah passwordkii. Haddii marka qeyb passwordkaada ka mid ah la helo, qofku waxa u fududaanayso inuu inta kaleento dhammaystiro. Marka magacaaga oo kaleento oo lalahayo Jaamac aad ka dhigatay, haddii ja loo qoro qofkii oo ja-dii iyo laba saddexda xaraf oo ku xigtay loo qoro, waxaa u fududaanaysa in inta dhiman uu ku dhamaystirto. Laakiin haddii ay ku dhisneed sumadihii iyo tirooyinkii ay la socdeen, way adkaanaya marka in qofkii uu ka keeno maskaxdiisa in uu dhamaystirto. Ta si kalgal ah loo bedelo afgarashada. Afgarashada waa in loo bedelaa si usbuuclo ah ama bilo ah. Mar walbaahi xogtan xafidaadeeda muhiimadeeda ayay ku xiran tahay. Marka aad afgarasho aad qoraysid, uusan arag qoraalkaaga qof aan loo ogoleyn. Markaad rabtid afgarasho inaad samaysid, waa in xogtaada uusan arkin, waa inuusan arkin afgarashada aad qoraysay qof aan loo ogoleyn. Waa inaad ka ilaalisaa dadka aan loo ogoleyn. Waxaan soo sheegnay in aad ku qorato afgarashada meel ku gaar ah si aad dib ugu xasuusato haddii aad ilowdo. Afgarashada waa inaad meel ku gaar ah ku xafidataa. Waa inaadan buuggaaga dhinac uga qoranin Facebookayga ama emailkayga passwordkiisa waa kana inaadan ku qoranin, ama mobilkaaga notekiisa oo kale inaadan meelaha dadka ay arki karaan aadan ku calaamaysanin. Haddii aad ka tagayso computerkaada, dabar computerkaaga markaa rabtid inaad ka tagtid, waa inaad xirtaa oo lock aa ku xirtaa ama dabar aa ku xirtaa ama dami computerkaaga. Ugu yaraan computerkaaga dami. Haddii marka afgarasho ku lahay computerkaaga, wuxuu qaadan doonaa afgarashadii ama lockgii ayuu qaadan doonaa. Da baraha bulshada marka aad booqanayso, iska ilaali in aad macluumaad la wadaagto dad aadan aqoon, oo xogtii hala wadaagin dad aadan aqoonin ama dad aysan qusaynin. Waxaa habboon in aadan afgarasho ka unkin samayn. Waxaa habboon inaadan afgarasho ka samayn magacaaga ama naaneystaada. Magacaaga ha ka dhigin, naaneystaadana ha ka dhigin, afgarasho ha ka sameynin. Sanadka ama meesha aad ku dhalatay, teleefonkaaga, xaafadda ama magaalada aad degan tahay, intaasba ha ka yeelin ee afgarasho ha ka sameynin. Arday, waxaan gaarnay gebgabadii cashirkeena. Layligan ayaad ka shaqeyneysaan. Waxqabadka koowaad: samee afgarasho adag oo aan si fudud loo saadaalin karin. Arday walbaahi afgarasho ha sameeyo, kana ilaali afgarashada hadda aad rabtid inaad sameysid inaad ka dhigtid midda kuu samaysan ama adiga aad isticmaashid ee ku gaarka ah. Ta shirkadaha, jaamacadaha iyo wixii la mid ah waxa ay hayaan xog muhiim ah. Haddii mid ka mid ah mas-uul lagaaga dhigo, haddii mid ka mid ah mas-uul lagaaga dhigo, shirkad ama jaamacad mas-uul lagaaga dhigo, sidee u xafidi lahayd xogtaas? Maxaa yeeley shirkadda waxay haysaa xog, jaamacaddan waxay haysaa xog. Haddii marka adiga mas-uuliyad lagu dhiibo, xogtaasi sidee ayaad u xafidi lahayd? Ja waa maxay habka ugu fiican ee aad ku ilaalin karto xogta kombyuutarkaaga? Waxaa laga rabaa wadada ugu fiican ee xogta kombyuutarkaaga aad ku ilaalin karto haddii aad rabto in aad meel dhow gaarto ama aado. Waxaa rabtaa inaad baxdid oo meel dhow aad kasoo laabatid. Marka haddii aad rabtid inaad baxdid oo meesha aad ka tegaysid, maxay tahay qaabka ugu fiican ama habka ugu fiican ee kombyuutarkaaga aad xogtiisa ku ilaalin karto? Waxqabadka labaad: waxa aan qorayaa afgarasho ka kooban labada xaraf dambe ee magacayga. Waxaa laga rabaa afgarashadan inaad ka samaysid magacaaga labada xaraf ee ugu dambeyso oo lagu daray magaca bisha la joogo oo lagu daray labadaas calaamadood, calaamadda at iyo calaamadda hashka ama afargeyska, oo lagu daray labada hore Magaalada aan joogo, magaalada aada joogtid, labada magac ee hore, magac ee ugu horeeya lagu daray. Marka afgarashadaas samey, kadibna buuggaada su-aalaha ku qor, kadibna noo soo gudbiy. Waa mahadsantihiin. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Ardayay, aad ayaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.